Show waa saaxiibka bulshada.
Furiinkii yaa ka dambeeyey? Yaa isku diray labada isjecleed oo isqabtay, Qamar Suudaan iyo xaaskiisa? Meelaha baraha bulshada waxaa wareegaya sawiro hore miya mase waa sawiro hadda eh? Ayada way soo dhigtay social mediaha, asagana wuu soo dhigay. Yaa ka dambeeyey in ay labadaas kala fogaadaan? Yaasa og waxay ku kala tageen? Yaasa og in uu Qamar Suugaani gabadha hadda oo inuu hore u guursado, sawirkan hore sawir hore u yahay oo soo dhigay iyo sawir hadda la galay? Idinkii unaka waayo waa falaqeyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum dhammaan bulshadeeda Soomaaliya meel kastaad joogtaan, waxaa idin leeyahay galab wanaagsan. Jaceylka sidiisaba xaasid ma waayo, laba isjecelna maaragta wax kala gala lama waayo. Jaceylka horta qabiil ma laha, waa labada qof waxay ku heshiiyeen. Guurkana sideedaba qabiil ma laha, waa labada qof Ilaahay isku qoray inay isguursadaan. Laba qofoo waxaa arkaysaa 2 sano ama 3 sano sheekeysanayay oo Ilaahay calaf isugu darin. Shan qof 5 sano dad isqabaa arkaysaa oo Ilaahay awlaad isugu darin, laakiin isku lahaayeen meherka. Wax walbana qoraalka Ilaahay ayay ku dhacaan, laakiin nafi shaydaana xiriiray iyo dadka. Dadka qaar ma jeclo guri dhisan inay arkaan oo way duminayaan. Dadka qaarna waxay jecel yihiin in guriga islaamka oo sii fudo oo dhisnaado oo heer laga gaaro. Maasha Allah, inta jecel khayrka waaye. Intaa khayrka jeclana waxay ku dadaalaysaa inay guriga dumiyaan. Laba intaas sano isshukaansaneysay amba isla sheekeysanaysay, jaceyl badan soo dhexmaray, bulshada ay ogyihiin jaceylka iyo waxa la isla qaada. Jaceylkana sidiisaba dhedheel ma aha ee dadka ayaa ku ciyaara jaceylka. Calafkana sidiisa waa dadaal, dirqi ma aha, Ilaahayaa qoro, laakiin waa lagu dadaalaa. Qofkaa rabtid maanta haddaad tirahda waa ku duceysanaya, waa helaysaa oo daacadkaa tahay in aad mustaqbal la samaysatid amba aad Ilaahay ina waxdi kala siinaayo. Teeda kaleeto waxa weeyaan maanta nila wadaagi rabaa insha Allah, jaceylka ha laga daayo xaasinimada, jaceylka ha laga daayo dhibaatada bulshada. Waxaan leeyahay jaceylka afkay ka maqleen waa maxay jaceyl? Jaceyl waa kalsooni. Jaceyl waa waxaa weeyaan labada qof oo isqabto jaceylka kaasaana waa qaar. Horta laba nin iyo naag ishukaansanaya jaceylkooda waa waxaa weeyaan waa jiraa, laakiin guurka asalka waa jaceylka, asalka waa jaceylka guriga ku yimaado. Horta taasaa adi kaga dhaco. Labadan qofood inay isqabeyna ognana, sida anaga ognahna bulshada Soomaaliyeed ee social mediaha heesaa isla soo qaadayeen, waan ku faraxsaneen. Aniga koo waan ka ahaa inta ku faraxsaneed inay isqabaan. Waa isku qurux badnaayeen, waa isku nuuri jireen, laakiin yaa ka dambeeye waaye? Qof ka dambeysa ee ayagay ka rabbigood Ilaahay ayaa og, ma fahanteen? Annaga ma ogaa karno. Guri muslim qofka dumiye horta asaga dusha ka saaran yahay, amba qof bini-aadan qofka dembi ka galo. Teeda kaleeto haddaa dumar nahay, anaga dumar islaamaa nahnay, muslinaa nahay, ummadda Nabi Maxamed aa nahnay sala Allahu alayhi wasalam, calayhi salaatu wasalaam. Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed. Maanta hadduu Ilaahay calaf isugu keyn daro in aan is aflagaadayno oo haddaa kala dhammaano oo meelaha lasoo kala dhigo amba lagu faano, aniga gabara ahay maanta anigoo cuddada ii dhammaanin nin inaan shukaansanayo lagama yaabin ayadoo cuddada ii dhammaanin, waayo diinteena islaamkaana farayso. Gabadha waxaa la rabaa in ay isdhowrto, in ay intay cuddada uga dhamaanayso waa 3 bilood, waxba ma aha, waa 3 habeen camal inay joogto gurigeeda. Qof walbaana u sheegayaa sidii anagana la anaga wadaada ma nihin, laakiin wacyigelinta bulshada ayaan nahay iyo diinteena islaamka siday qabto. Annaga waxaa nahay dad Soomaaliyeed, dad islaam ah. Ya lama doonayo in ay gabadha Soomaaliyeed ay ku xadgudubto sharcigeena amba siday awoowayaasheen ahaa jireen, ayeeyooyinkeen, awoowa caadiya ninka. Laakiin hadda gabadha ay kala tagaan xur ayuu u yahay, Ilaahay ayaa baneeyey. Laakiin adiga gabaray tartiibso ayaan dhihi lahaa. Gabar qof goonina lama hadlaayo, ani waxaa la hadlayaa bulsho weyn. Sharcigana hala raaco, hala fiiriyo. Teeda kaleeto waxaan sameynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo in aan ka daba tagno insha Allah dadka isku diro. Yaa isku diro? Nabiibiyo, Ilaahay ka cabso, joog. Laba isqabta ha isku dirin, laba isjecel ha kala geynin. Ya maxaa dadka jaceylka dowlad muu noqdaan? Waa yaabay, maxaafad iyo mucaarad ma yeesho jaceylka? Ya wallaahi waa ka xumaa reer islaam muslim ah oo dumaya gurigooda. Aniga waxay ila tahay gabadhaas iyo wiilkaas inay dad kala geeyeen, sida aniga ila tahay. Haddii waaba caddaho shaydaan dadka naftirkiisa shaydaana ku dhex jiro, dad shaydaamiina ku dhex jiraan oo ummadda rabin in ay gurigoos iyo qof wanaagiisa ay rabin. Waxaan leeyahay dadkaygow, hala kala joogo, qof walba xuduuduu leeyahay. Gurigaada dhaqo, ninkaada wax lagaaga sheegay Ha ku qabsani, waxaa ku aragti ku qabso. Ani say ila tahay amba sidaa ogahaba, qof bini-aadan waa la yiri waxaa karoon waa arkay, waa la yiri waa arkaa karoon ya. Ma anba hadda markii aan kala tagno kaleeto in laiskugu faanno waa ceeb, in wiil soo dhigo, gabar soo dhigtid, adigana saan samaysid, ana saan la yeelo, waa kasta waa laga roon yahay. Shalay jaceylka aawa la sheegayay intuu ka baxay, masa dhoolatuska bulshada ay ahayd jaceylka qaarkiis, dadka qaarkood jeceyl waa wax jiro, anaga ma diideyno, laakiin waxaa la rabaa in laga dhabeeyo jaceylka. Jeceyl sanad kuma dhamaado, 2 biloodna kuma tirtirmaayo. Qofka qalbigiisa wuu dhaawacmaya. Qofkan si dhaba haddaa u jeceshahay, isla markii kuma xadgudbi karti qofkaas ilaa aa go-aan ka qaadatid oo naftaada ay ka gaabsato. Markaas kadib aa waxaa rabta samayn kartaa. Laakiin dhoolatuskan laiswado waxaan leeyahay kastoo hala yareeyo, maba la daynaye. Adigana ha ku faanin adoo ciddo kuu dhimaan inaad nin ajnabi ah soo dhigatid. Adigana qalbigaada been ha u sheegin gabadhaa shala jecleed oo dhiigga isku shubayseen, heesaha aad u qaadqaadaysay, in aad ku kor jibisid gabaray. Adigana waxa lagugu jibinaya waa gabar, wiilow adigana waxa lagugu jibinaya waa wiil. Waa siday ila tahay. Qof kastaa la hadlooya, ani qof gooni hadda lama hadlaayo. Marka waxaa la rabaa in la kala xishoodo. Hadda jaceylka hadda maba jirabo, sanadkan wuu dhamaada oo malaynaya. Waayo waa yaabaan maskaxdeyda weynaatay markaan arkay social mediaha Qamar Suugaani iyo waxay ku dhaqmayaan iyo xaaskiisii hore. Marka jeceyl 2 days miya? Maya, jeceyl 2 days maaha. Reerka dhedheel miya? Maya, reerka dhedheel maaha. Mustaqbalka dhedheel miya? Ma aha mustaqbal dhedheel. Guri xalaal oo dhiso muslim ah dhedheel miya dumiskiisa? Ma aha, ilama aha aniga intaasoo dhanna ilama aha. Waxaa ila tahay in oo tartiib shalay sidii sharaftii wanaaggii laysku bartay in lagu kala tago amba lagu wada joogo, siday lana tahay annaga haddaanana Bahlac TV. Waxaan doonayaa in ay dadka kaleeto oo Soomaaliyeed, idinka waxaa tihiin fanaaniinta, dadka baraaruji lahay, dadka wax u sheegi lahay, jidka toosan Ilaaha dadka ku toosi karo wax u sheego. Dadweynaha hanuunina hasaabina dantow hagnaa. Dadweynihii anaga haddaa dhexdooda dhexdeena wixii ku jira banaanka u keena, ka war dadweynihi maxay noqonayaan marka? Haba fanaaniinta saas yeelos wax noo sheegi jireene. I'm sorry, waa ka xumahay. Anaga waxaa lana baraaruji bulsho ma nihin dadka inaan social mediaha baraha aan anaga familkeena iyo xaasaskeena iyo nimankeena iyo markaa kala tagno in aan usoo dhigno dadkeena. Nin iyo naag waa kala tagaan, waana isguursadaan, laakiin dadka baraaruji lahay waxaa arkay fanaaniin isku dhegan, fanaaniin iscaynayso, fanaaniin meelaha isla soo galayso. Ka joog waxaas, idinka maahane. Dadka maa wax u sheegnaa mase annagaa isku maqnaano? Waa yaabanahe. Dadka wax u sheega, ku maqnaanina. Annaga dadka wax u sheegnaa, dadka anagayna fiirsadaan, dhalinyaraana fiirsanayso, ilmaana fiirsanayaan, maamooyinana fiirsanayaan, dad stress ayaana fiirsanayaan, dad fiicanaana fiirsanayaan. Wax inta Soomaali Maxamed oo dhan aana fiirsanayso. Annaga ma aha inaan social mediaha isku soo sharaxnaa xaaskii iyo ninkeygii waxna dhex maray. Waa inaan haddaa kala tagna xataa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, markaad guursanayso ninkaas oo wacdudaada kuu dhammaato, aroos waa dhiga kartaa, waa la ogaa karaa, ma fahamte? Adina gabar waa guursan kartaa, waa la ogaa karaa. Ninka horta ani dambi aad maba u saarayay, waayo ninka qalbiga xaggiisa waxaa is leeyahay qofka bilaadiga qalbigiisa in la jabiyo ma fiicno. Taasaa ku cananayana nimanka, gabdhaha qalbiga ka jibinin. Adoo rabtid naftaadan been ha u sheegin inaad naa kale lasoo sharaxatid. Aniga saasay ila tahay. Gabaray, adigana intay cabdida kaaga dhamaanayso iska dulqaado. Teeda kaleeto ma aha in anaga isku mashquulna haddaa jilaay iyo fanaan iyo weriye aan ahna, qof microphone qaado dhan. Marka ma aha dadkeena aniga aan dhaqamo xunxun, anagoo ishaysano, anagoo isdicaadiyeynayno, anagoo nimankeena ku mashquulsan, anagoo naageena ku mashquulsan. Fanaan haddaad tahay, jilaay haddaad tahay, amba aad tahay weriye, amba wax sheega YouTube le, wax kasto qofka oo social media looga jeedo, bulshaa ku fiirsanayso. Bulshada waxaa la rabaa inaad dhaqan toosan aa u keentid oo adiga birito ilmaha yararka qurbaha ku dhasheen oo hadda la rabo inay wadankii lagu cesho, hadduu Ilaah yidhaahdo, intay ka tegayaan ana waa inaan anaga aan hanuuninaa, Ilaaha hanuunka iskale, oo bulshada wax u sheegnaa, oo anaga garbahooda garbaheena weeyaano, waana sugayaane. War fiican iyo war xunba in lagaa maqlo, warka fiicana wanaagsan, waanadaa fiican. Guri islaamid ha duminin, gabar islaameed ha xumeynin, qof adiga shaqo kugu lahayn aad ku maqan tahay ka joog. Waa siday aniga ila tahay. Marka waxaan leeyahay hala hubka dhulka hala dhigo.
Kastoo ayaantan saa-idaan nahay, haddaan nahay annaga qolada dadweynaha hanuuniso, fanaan iyo jilaayba. Tartiib walaashaa waxaa u qabtid adiga isxaliya. Social media fan ha ka dhiganina, fan maaha walaa, ceeba idiin tahay. Gabartii heblaaya maanta la dagaalayo, saas waaye, saasay aheeday, qaqaqaqa waay. Saaxiibtinimada qaali waaye, laakiin ani saaxiib dhan maba liibo. Saaxiib waxaa la ahay labada dad qofa markaas aan isla shaqeyno, shaqana naga dhexeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.